Waad ku mahadsantihiin caawa inaad halkan kaga soo qayb gasheen xafladdan lagu bandhigayo buuggan laga qoray, Allaha u naxariistee, abwaankii weynaa Xasan Qawdhan, loona bixiyey Joogaha Maqan Baan Ahay, oo ka mid a heesihiisii. Dhab ahaan, sideedaba guud ahaan waxaa qurux badan inaynu wax qorro. Qof kasta oo inaga mid oo sugaan lahaa in wax laga qoraa way qurux badan tahay, waayo qoraalku wuxuu ilaalinayaa afkuu ilaaliyaa. Oo adiga arkay kutubta tafaasiirtaa markaad akhriyayso ayaad waxaad ku dhex arkaysaa gabay uu leeyahay nin casru jaahiligii ka hadlaya, Nebi Maxamed 125 sanno ka hor nin noolaa. Sababta ay u qoranayaan waxa weeyaan afka ereyadiisa aan dhalan rogmin inta badan waxaa laga dhex helaa sugaantiisa. Kolkaa inaynu wax qoraa saasay taasi muhiim noogu tahay. Taasi waa taa. Ta labaad, Xasan Qawdhan wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, ragga lahaa sugaan baadisoocdeedu gaar tahay oo anigu aan dhab ahaan aad u jecelahay. In badan waxa iga yaabisa heesu leeyahay oo ay qaaddo gabadh la yidhahdo Saare Cali Xasan. Wuxuu yidhaahdaa: "Siduu ii rakaabsaday maan dhigin reerkiisii, raasamaalkamaan helin, welina waa rogrogayaa. Waxaa lagu riyaaqaa naftu raalli noqotaa, raaxada adduunyada ruuxba ruuxi weeye, ma intaan rarradayaa reerihii dareeray." Waxay ka mid yihiin heesaha anigu sida uu u sameeyey aan isdhaahdo maskaxdiisa markuu ereyada samaynayey talow halkey maskaxdiisu joogtay. Waxaa kaloo heesihiisa la yaab kale ka mid ah ee dee inta badan aad maqasheen heesaha caanka ee iminka tan inoo baxaysay: "Waxaan tegay shabcaantii, waan kuu warramayaa, eenadii adna gacaladayday", heestii kale ahayd "Adna ila lul caashiqa". Dee heesaha ciidda ka badan ee Xasan Qawdhan u leeyahay ee inta badan aan dadku isku aqoon Xasan Qawdhan iyo heesihiisa, ee laga yaabo inay cid kale heese Xasan Qawdhan leeyihiin ay ku sheegaanba, laakiinse Xasan Qawdhan heesihiis waxay ka mid yihiin safka ugu horreeya sugaanta Soomaalida. Kolkaa in buuggan laga qoray waan u mahad celinayaa. Dadkana wax badan buu taray ninkii buuggan ka qoray. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa buugga in la iibsado. Waxaa ku jira wax fara badan, fara badan, fara badan oo laga dheefi doono. Waanad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.